Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Wararkii ugu dambeeyay ee inaga soo gaaraya xaaladda COVID-19 ayaa ah runtii mid faraha kasii baxayso, iyadoo 24kii saac u dambeysay dhimashadii ugu badneyd ay ka dhacday. Sidoo kaleento dadka laga helayna ay aad iyo aad ay u bateen. 14kii Maarso oo ah maanta, coronavirus waxaa laga baaray 2028 qof. Waxaa si toos ah cudurka looga helay 244 qof. Puntland waxaa laga helay 152 qof. Runtii aad iyo aad ayay u bateen. Somaliland 45 qof, Banaadir 29 qof, Jubbaland 7 qof, Hirshabeelle 6 qof, Galmudug 3 qof, Koonfur Galbeedna 2 qof. Waxaa ka bogsatay cudurka 61 qof, waxaana u dhimatay 18 qof. Markaynu fiirino isbuucan iyo isbuucii u dambeeyay, markaynu isbarbar dhigno isbuuc ka hor, haddaynu fiirino taariikhda, haddaynu fiirino si toos ah 6dii ama 8dii Maarso, waxa uu hayay cudurkan 4,400, 8428 qof. Hilmaam hadal kuma jiree. Haddana waxa ay gaartay 9190 qof. Waad dareemi kartaa isbuuc gudihiis in dad ku dhow 1000 qof uu ku dhacay. Sidoo kaleeto dhimashadii 8dii bishan ama 8dii Maars waxay ahayd 307 qof, halka maanta ay tahay oo ah bisha 14ka Maarso 367 qof. Dadka ka bogsaday isbuuc ka hor ama 8dii Maars waxay ahayd 4004 qof. Hadda dadka ka bogsaday waxay gaarayaan 4230 qof. Dadka uu ku dhacayo ayaa ka baaxad weyn. Waxaa isbarbar socdo dadka uu ku dhacayo oo xajmigiisu aad u badan yahay dadka dhamaanayo. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku waaninaynaa inay cudurkan ka taxadaraan, inay feejignaan sameeyaan, inay raacaan talooyinka caafimaadka, in taxadar Allah haye lagu dadaalo afxirashada, lagu dadaalo in gacmaha la dhaqdo, lagu dadaalo in mar waliba nadaafadda laga shaqeeyo, in goobaha biyaha laga cabo la iska ilaaliyo, maxaa yeelay waa meesha ugu fudud ee cudurka uu ku faafo. Maxaa yeelay koob qof daaran mise coronavirus qabay haddii aad ku cabto koobkiisa, cudurkiisa fudud ayuu kuu soo gaarayaa. Waa inaad ka taxadarto, waa inaad taxadar weyn muujiso. Alla waxaynu ka tugaan in cudurkan uu gees Alle uu naga mariyo, kuwii ka badbaado ayaga iyo ehelkoodana uu Ilaahay uu naga dhigo. Inta hadda uu saameeyeyna uusan saameyn kale uusan kusii yeelan ayaynu Alla ka tugaynaa. Anigu cudurkan waxaan kala kulmay dhowr qof oo uu ku dhacay, talooyin caafimaad qaatay, 100%na ka bogsooday. Waxaa ka mid ah runtii dad xitaa naqaska uu ku dhagay, taasoo la siiyey tala ah inay meel hawo leh, meel hawo fiican leh seexdaan, ayagoo iska ilaalinaya weliba dhaxanta.